Muddo 6 sano ah ayay hooyo Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda Muxudiin Geele seexanayeen kursi meel bannaan ah yaalla, islamarkaana ku yaala koonfurta magaalada London, balse hooyadaasi ayaa geeriyootay dhowr maalmood ka hor sababo lagu sheegay in dhibaatooyin caafimaad ay ka soo gaareen bannaanka ay jiifanaysay iyo qabowga dhacayay. Dad badan ayay ka yaabsadeen markii ay go'aan ku gaareen inaysan ka dhaqaaqin meeshaasi, iyagoo dhagaha ka furaystay dhammaan yaboohyadii loogu soo bandhigay in la dejinayo guri u gaar ah. Markii u horeysay hooyadan iyo wiilkeeda waxaa indhaha ay qabteen warbaahinta muddo iyagoo halkaasi jiifay, balse sanadkii 2007dii qoraa madax bannaan oo lagu magacaabo Tom ayaa ku baraarugay haweeneydan da'da ah iyo wiilkeeda oo deggan kursi ku yaala afaafka hore ee maktabadda Tooting ee ku taalla magaalada London. Waxa uu xilligaasi ogaaday in meeshaasi ay sii joogeen 2 sano oo kasii horreysay wakhtigaasi, taasoo ku noqotay arrin cajiib ah. Waxa uuna isweydiiyey sababta ay u waayeen cid wax u qabata, balse mar kasta oo uu baaritaan ku sii sameeyo xaaladooda waxaa u sii muuqanayay mid la yaab leh oo uu ku amakaagay. Hooyo Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigtay bannaanka hore ee dhismaha ku yaala Tootinka kadib markii laga soo saaray guri la sheegay inuu ninkeeda ku dhintay, balse waxa ay ku gacan seereen isku dayo badan oo golaha deegaanka ay ku damacsanaayeen in dibdejin loogu sameeyo, sida laga soo xigtay warbaahinta London Online News. Hooyadani oo da'deeda lagu sheegay 70 iyo dhowr jir iyo wiilka ay dhashay oo isagana la sheegay inuu jiray da'da soddomeeyada ayaa caan ka dhex noqday dadka ka dukaamaysta Tooting, waxa ayna dhoolla caddayn jireen marka qof walba uu arko islamarkaana uu u istaago ama uu la sheekaysto. Sannado badan oo ay arrintooda taagneyd kadib waxaa hooyadani ay geeriyootay dhowaan, halka wiilkeeda uu weli meeshii ay hooyadiis la deganeyd islamarkaana ay ku geeriyootay uu isaga keligii degan yahay. Xaawo Cabdi ayaa loola cararay isbitaalka 30kii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay kadib markii ay la xanuunsatay burukiito, balse maalintii xigtay ayay halkaasi ku geeriyootay isbitaalka. Waxa ayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in laga helay fayraska corona, balse ay sababta ay u dhimatay ay tahay cudurka burukiitada oo si xun ugu dhacay. 2014kii ayaa labadooda mar isbitaal la wada dhigay xanuun la xiriira cimilada qabowga ah, markaasoo kursigii ay ku seexanayeen laga qaaday goobta ay ku seexan jireen. Xaawo ayaa isbitaalka markii ay kasoo baxday isku dayday inay dib ugu noqoto goobtii, balse waxay ogaatay in kursigii uusan oolin, welina wiilkeeda uu ku jiray isbitaalka. Waxa ayna goor dambe la arkay iyadoo ku fadhisa kursi kale oo goobtaasi u dhowaa, waxa ayna dalladda kaga gambanaysay qoraxda iyo qabowga. Kamaal oo ilmo adeer yihiin Muxudiin ayaa yidhi: "Waxay ahayd Xaawo qof naxariis iyo xanaaneyn badan, waxa ay i geen jirtay iskuulka, marka dambena guriga ayay igu soo celin jirtay." Saygeeda ayaa la sheegay inuu u geeriyooday kansarka sambabada, isagoona wax badan aan joogin waddanka UK, gaar ahaan magaalada London marka uu dhimanayay. Kadib wax walba waa ay isbedeleen markii uu dhintay, qoyska oo dhanna waxaa ka go'day wax walba oo ay haysteen, waxaana suurto gashay in laga soo saaro gurigii ay degganaayeen. Labadooda ayaa iska warqabi jiray, midba kan kale ayuu xanaaneyn jiray, laakiin hadda Muxudiin keligiis ayuu joogi doonaa halkaasi, waxaana rajaynayaa inuu aqbali doono in dadka uu ka maqlo warkooda islamarkaana halkaasi laga soo kaxeeyo oo la caawiyo. Dhimashada wadooyinka ee dalka UK. Celcelis ahaan da'da dadka dibadjiifka ah ee ku dhinta UK ayaa waxaa la sheegay waa 44 oo rag ah, halka dumarkana ay yihiin 42, sida uu sheegay xafiiska qaran ee tirakoobka oo markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ONS. Warbixin ka soo baxday ONS ayaa waxaa lagu sheegay in 597 ruux oo dibadjiif ah.
Ay 2017-kii ku dhinteen England iyo Wales, kuwaasoo intooda badan waddooyinka ku geeriyooday, balse qaar ayaa la sheegay inay ku dhinteen xarumo hooy u ahaa oo lagu xanaaneynayay.